Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijyaan ugu talagalnay dadka Soomaalida ee dalkan Ireland ku dhaqan inaynu ku wacyigelino marka ay noqoto xaq iyo xuquuqda ay leeyihiin. Halkan kala soo hadlanaana waxa weeye Somali Center oo xarunta Soomaalida ah. Marka waxa aynu doonaynaa inaynu ka hadalno hay-ad baa jirta la yidhaahdo Irish Human Rights and Equality Commission, oo dowladda ugu talagashay dadka waddankan degan inay xaqooda wada helaan oo aan runtii cidna laga tegin, cidna aan la xuquuqin. Waana hay-ad madax bannaan oo ay dowladdu markaa samaysay 2014-kii. Waxaan loogu talagalay markaa inay wixii magaranaysa ay wax ka hor imanaya xuquuqda qofka ee waddankan inay runtii wax ka qabato. Waxaanay runtii shaqadeedu tahay inay kor u qaado oo ilaaliso bili-aantinimada iyo sinaanta waddankan, inay dadka ku dhiirigeliso dhaqanka ah in la sinaado oo la isdhex galo oo runtii la fahmo dowladnimada, oo runtii aan dowladnimada cid lagu dulmiyin. Waxay sidoo kale kor u qaadaa isfahanka iyo inay wacyigelin ay ku sameyso oo inay dadkana ku baraarujiso muhiimadda ay leedahay xuquuqda bili-aadanka iyo sinaantu, dadka inay ku baraarujiso inay dadku isdhex galaan oo runtii ay isfahmaan oo ay isku dulqaataan, oo runtii la yareeyo cunsuriyadda, dadka kala duwanaanshahoodana runtii la aqbalo, iyo in dowladdu ay dadka damaanad qaado runtii xorriyaddooda iyo sharafta qof kastaaba leeyahay, iyo in kor loo qaado oo laga wada shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa runtii wixii wax ku lidi ku ah xuquuqda bini-aadanka, hadday cunsuriyad tahay iyo hadday noqoto qaab kastaba in meesha laga saaro. Hay-adda xuquuqda insaanka ee dalkan Ireland waxay shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah inay dadka la wadaagto wadanka xogta ku saabsan xuquuqdooda iyo sinaanta guud ahaan iyo gaar ahaanba, inay runtii korba eegto waxay sharciga dowladda soo saartay marka ay fulayaan inay u fulaan sidii loogu talagalay oo xuquuqda bini'aadanka aan meel looga dhacaynin, taasoo runtii aad iyo aad iyana u muhiima. Waxay sidoo oo kale dowladda usoo jeediyaan wixii tale iyo tilmaam. Waxay dowladda usoo jeediyaan wixii tale iyo tilmaama ee ku saabsan sidii loo adkeyn lahaa wanaagga jira, dhibaatada jirta ee bini'aadantinima lagu hayn karana looga saari lahaa, iyo sidii xuquuqda bini'aadanka kor loogu hayn lahaa ee ay u noqon lahayd mid mar walba sareysa. Waxay sidoo kale baaritaan ku sameeyaan, iyaga oo runtii mararka qaarkood soo bandhigay in wax kabedel lagu sameeyo wixii xeeray u arkaan runtii inuu wax ku yeeleynayo xuquuqda aadamaha. Waxaanay bixiyaan had iyo goor xagga sharciga talooyin bay bixiyaan, iyo inay runtii wixii ay u arkaan inay dee tahay arrin sharci u baahan in magaranaysa laga hortagana ay wadadeeda u maraan. Waxaana sidoo kale sameeyaan wixii ay arkaan inay lidi ku tahay xuquuqda bini'aadankana tallaabo sharci ka qaadaan. Waxay yihiin kuwo ay la tashadaan hay-adaha dowladda oo dhan dhammaantood markay noqoto xagga xuquuqda bini'aadanka iyo saameynteeda iyo sinaantaba. Waxay markaa codsi siiyaan dadka oo ay ka caawiyaan xagga magaranaysa waxbarashada, oo ay teeda kale waxay bixiyaan tababaro ay ugu talagaleen sinaanta iyo cadaaladda iyo xuquuqda bini'aadanka. Waxay sidoo kale dib u eegaan bal qorshayaasha iyo danaha laga leeyahay runtii fulinteeda markay noqoto wixii khuseynaya xuquuqda bini'aadanka. Waxay sidoo kale sameeyaan waraysiyo ay la yeeshaan dadka bal in xuquuqdoodii lagu gafay iyo in kale, iyo sida ay dowladdu ula mucaamilayso. Waxay sidoo kale ka qayb qaataan dhammaanba qaybaha kala duwan ee xuquuqda aadamaha ee khuseeya ee waddankan. Arrinta xuquuqda bini'aadankuna waxa weyn waa arrin muhiima oo waddankan ay ka tahay qadiyad weyn oo runtii magaranaysa aad iyo aad loo ixtiraamo. Waxaana isku dayaan inay markaa codsigaasi ay meel mariyaan oo ay noqdaan runtii kuwo mar walba haddii qofku dembi galay iyo haddii aanu gelinba runtii xaquuqdiisa la ilaaliyo. Waxaanay leeyihiin runtii meel looga cawdo oo ciddii cabasho qabtaa runtii ay gudbin karto. Waxayna teeda kala sameeyaan wixii qofkii lagu gafay xuquuqdiisa meel lagaga dhacayna runtii ee lagu xadgudbayna inay magdhow raadin karaan. Haddii maxkamaddu aragto inay ku xadgudubtay qofkaasi, inaan waxay isku dayi kartaa in go-aankaasi laga laabto. Waxaanay runtii dadka dowladda ka tirsan iyo dowladdaba mar walba ay la garab taagan tahay sidii dadkaasi xaquuqdooda loo ilaalin lahaa. Marka qofka doonaya in la xiriiraan waa la xiriiri karaa. Waxaana had iyo goor xooga saaran sidii meesha looga saari lahaa cunsuriyadda iyo runtii haybsooca iyo wax kasta oo keeni kara qofka bini'aadanka in karaamadiisa iyo shakhsiyadiisa meel looga dhaco. Taasina waxay runtii tahay mid ay u taagan yihiin oo markay noqoto xagga sinaanta shaqada ee xeerkii lasoo saaray 1998 ilaa 2015-kii, kaasoo dhigay runtii dadkii in shaqada aan laysku cunsuriyeen oo aan magaranaysa dee wixii shaqa ee soo baxda la xayeysiiyo oo aan dad kale dad gaara la geynin meelahaasi. Waxaana markaa ay tahay markay noqoto wax la iibsanayay iyo marka kale adeeg la samaynayaba in intaba loo sinaado, cadaaladdu ay tahay inay mid muhiima tahay, hadday noqoto xagga waxbarashada, haddii hooga noqotoba, iyo hadday bangiyada noqoto, hadday baabuurta noqotoba, iyo haddii wixii cultural noqoto, intaba in loo sinaado iyadoo qofka loo eegaynin haybtiisa iyo meeshuu ka yimid. Waxaanay xoogga saaraan mar walba inay cunsuriyaddaasi la dagaalamaan. Haddii markaa qofku u baahan yahay inuu intaas la kulmo cunsuriyad la kulmayna, wuu gudbin karaa cabashadiisa.